Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Waxaan idin wadaa war weyn ayaan idin wadaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ciidanka militariga, ka badda, ka cirka, ciidanka Soomaaliya in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ka howlgeli doono Hargeysa iyo Berbera. Hargeysa iyo Berbera sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallo ayaan ka bilaabaynaa baa layidhi. Warkan oo laga sii daayey telefishinka caalamiga ee Aljazeera ayay dunidu si weyn u hadal haysaa. Haddaba arrintaasi suurtagal ma tahay? Sidee ayay ku dhacaysaa? Awoodda dowladda federaalku ay ku tegayso Berbera iyo Hargeysa xaggee ayay hadda taallaa? Waqti xaadirkan suurtagal ma tahay? Ujeeddada dowladda federaalku ay hadda u shaacisay maxay tahay? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa warbaahinta ugu afka dheer dalka Maraykanka ama reer galbeedka, CNN, ayaa waxa ay shaacisay in intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Maraykanka iyo xulufadooda iyo sidoo kaleeto Iiraan, in Israa'iil ay adeegsatay oo ay ka duushay oo ay garab siiyeen wadamo dhowr ah oo muslimiina. Banaanka ayaa lasoo dhigay, lama qarininba. Wadamada muslimiinta waxaa ka mid ah Imaaraadka, Ciraaq, Azerbaijan iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, oo weliba gaar ahaan deegaanada Somaliland ayay ka duulayeen diyaaradaha duqeynaya Iiraan, kuwa wax basaasaya iyo weliba macluumaadyada sirdoon ee markaasi la doonayo si qarsoodi ah in loo wadaago. Dalalkaas oo Soomaaliya ay ku jirto oo weliba maamulka Somaliland ayaa banaanka la keenay. Fadeexad weyn, ceeb weyn iyo arrin markii hore dad badani ay lahaayeen, war maxay Iiraan u duqaynaysaa Imaaraad iyo meesha la yidhahdo Ciraaq? Azerbaijan mabaysa duqaynine, laakiin labadaa maxay u duqaynaysaa baa lalahaa. Ileen Iiraantu way ka horeysaa waxaan oo dhanba. Xog weyn ayaa horta banaanka la keenay, waan idinla wadaagi doonaa, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinacyo badan ayaan ka dul istaagi doonaa. Dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Somalilandna waxaan rabaa inaan fariin muhiim ah aan u reebo. Sii share gareeya muuqaalka, like saara, meel dheer gaarsiiya idinkana insha Allahu tacala. Waayo, aan ku bilaabay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada militariga Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaa sidaas yidhi, waraysi uu bixiyey ku yidhi safiirka ama danjiraha Soomaaliya ee Midowga Africa, Cabdulaahi Warfaa, oo waraysi dheer siiyey warbaahinta caalamiga ee Aljazeera ayaa yidhi, weliba luuqadda Carabiga ku baxayey, ayaa yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhaqsaha badan ayay Soomaaliya xuduudaheeda ku sugaysaa, ciidanka militariguna awood ayay leeyihiin ay ku sugaan buu yidhi xuduudaha, waxayna mar dhow ka howlgeli doonaan Hargeysa iyo Berbera. Somaliland waa qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka qeyb ka mida weeye. Sidaa awgeed ciidanka militarigu Hargeysa iyo Berberaba sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ku gaari doonaan. Warbaahinta caalamka ayaa aad u qaadaa dhigaysa, iyagoo weliba siyaabo kala duwan markaasi uu tafaasiil uga bixinaya. Waxay inta badan laleeyahay, falanqayaashu ay leeyihiin, Soomaaliyada Berbere iyo Hargeysa ka howlgelaysaay xaggay joogtaa? Suurtagal ma tahay? Awood ciidankoodu ma leeyihiin? Qaar waxay leeyihiin yes, way leeyihiin. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, ciidankoodu waa tegi karaan. Maleeshiya yar baa joogta, Somaliland ciidan ma haysato. Waxaa dhanka kaleeto lagu micnaynaya oo laleeyahay jabhad ama ciidan beeleed yar oo aan xataa lasii diyaarinin ayaaba hadda ka hor ciidamadii Somaliland hubka dhigis ku sameeyey oo babiyey oo qaqabtay. Marka dowladdan oo soo dhaqaaqday daqiiqadaha lagu qaban karaa Hargeysa iyo Berbera waxba kuma aha, laakiin waxaa ka horeysa in loo diyaar garoobo qabashadeeda ayay dad badan iyagana leeyihiin. Si kastaba, warkan ka soo baxay Cabdulaahi Warfaa oo ah danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Midowda Africa ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya Somaliland ay leedahay waaba nala aqoonsaday oo dal baana aqoonsaday, ay leedahay awood baan leenahay oo xuduudahan soo xidhaynaa, ay raadinayso taageero kale iyo sidii wadamo kale ay u aqoonsan lahaayeen. Marka xilliga uu kusoo beegmayo waa xilli aad xasaasi u ah, kooxo dunida oo dhan laga nacay ay Hargeysa iyo Berbera saldhigyo ku yeesheen, ciidamo ku samaysteen.
Galaangal ku yeesheen, kusoo noqnoqonayaan, ayna doonayaan in ay sii kala geeyaan shacabka Soomaaliyeed oo weliba halkii la taagnaa laga sii fogeeyo. Waynu eegi doonaa sida ay ku suura gashee. Dhinaca kaleeto, warbaahinta CNN ayaa waxa ay maalinimadii shalay baahisay, maalin ka hor ay baahisay, in wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay, Azerbaijan ka mid tahay, Ciraaq ka mid tahay, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, in Israa'iil ay adeegsatay xilligii dagaalkii adkaa ee lagu jiray ama ay kula jirtay waddanka Iiraan. Dagaalkii Bariga Dhexe ka socday intii u socday waxay adeegsatay baa layidhi wadamo afartaasi wadan ee Soomaaliya ay afarta ku tahay ee Muslimiinta, wadamo ay ku jiraan ayay diyaaradaha Israa'iil ka duuleen oo ay Iiraan ka duqeeyeen oo ay ka basaaseen oo ay xogo macluumaada ka qaateen, iyadoo weliba ila sirdoon xataa ay ka heleen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxay wararku leeyihiin oo CNN uu ku falanqeynaya uu leeyahay xataa sirdoon xogo badan oo gudaha Iiraan ah oo qarsoon iyo meelo ay adag tahay in la helo wadamadaas ayaa ka caawiyey baa la leeyahay. Waa waddanka Azerbaijan, waa waddanka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waa waddanka Ciraaq, waa Soomaaliya oo Somaliland. Diyaaradaha garoonka ama airportka magaalada Berbera ayay diyaaraduhu ka duulayeen, si toosay uga duulayeen, si toosna way uga soo degayeen. Waxaa kaleeto halkaa lagu kala qaadanaya laleeyahay ila sirdoon, sababtoo sirdoonku markuu wax soo helo waddan kale uu yahay, tegitaanka waddankaas Israa'iil ama waddanka xulufada lee saaxiibka dhow ay yihiin inuu tagaay, macluumaad baa baxaya, sir baa la helayaa. Waxaa wax lagu kala qaataa waddan laga yaabo in aysan galaangal badan ku lahayn amaba calaqaadkoodu uusan banaanka oolin ayaa xogta lagu kala qaataa. Marka inta badan waxaaba laleeyahay sirdoonka waddamadaas waxyaabaha ay soo basaaseen ama ay soo heleen waxay sirdoonka Israa'iil ku siinayeen Berbera, halkaasay ku qaadanayeen, ku kala xog qaadanayeen, diyaaraduhu ka duulayeen oo dagaalka looga duulayeyba waddankaas Muslimiinta ee Iiraan ayaa looga duulayay. Ilahay baa inagu dhaariyey, eeg musiibada dhacday, ceebta dhacday, fadeexadda maanta wadamadii Muslimiinta ay dhex taagan yihiin. Eeg adag, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa dhibaato iyo ceeb noo soo jiiday maamulka yar ee walaalahana goonigosadka, ceeb weyn ayay noo soo jiideen maanta. Bal ka warran haddii laleeyahay 90 milyan oo Muslimiina ayaa looga duulayay Soomaaliya, 90 milyan oo Soomaali ah, Muslimiin ah ayaa looga duulayay. Bal ka warrama waja waxaan la kala qaadqaadaya xagga inoogu dhiga. Waa rag laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi la wey ragga lagu duulayo ee hubka loo qaatay ee loo basaasayo ee loo kala ordayo. Bal yaabka dhacay eeg adugu, waa fadeexad weyn, waa ceeb weyn. Maanta Imaaraad iyo waddamadii kalena meel ay maraan iska badaaba kuwan iyagu de waa kuwa iyagu xanaaqsan oo Somaliland oo caalamku woogya waxaa leeyahay dowlad baa nahay bay leeyihiin, raadinayaan oo aqoonsi bay raadin baa loo cuurdaali karaaba. Kuwan aqoonsiga haysta ee barwaaqada haysta ee lacagaha haysta ee milyandheerta ee wadamada adduunka ugu quruxda badana ee wax ka maqan jirin, bal maxay kooxdan yartaa ee dunida dhan laga nacay u garab ordayaan? Bal yaabka dhacay, Muslim nacaybka ku beeran iyo cuqdada iyo dhibaatada iyo xiqdiga iyo xumaanta bal qalbigooda ka buuxa eeg adigu. Nimanka khamiisyada waaweyn maanta way dhadhamiyeen laba arrimoodba. Dagaalka intuu socday Iiraan way fahamtay. Waa kow horta halka looga soo duulayay Iiraan way fahamtay, cidda cadowga ama saaxiibka la ama wanaagga u hayana way fahamtay Iiraan. Iiraan labadaas bay kala fahamtay. Sidaa awgeedba dagaalku markuu bilowday waxay duqeyn ku bilowday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dam dam markii la qiimeeyey wadamada Khaliijka oo dhan markii la isku dara baa la yidhi weeraradii ay ka geysatay Imaaraadka ka badan baa la yidhi laba oo ku laba jubaarmayay. Hal mar baa waxaa lagu soo fasaxayaa 100 diyaaradood oo drone oo iswada iyo dhowr boqol oo gantaal oo bartilmaameeda lagu soo fasaxayay. Waa laga kala cararay marka Dubaydii quruxda badnayd ee bilicda badnayd ee dalxiiska ahayd ee la tumanayey ee malaayiintu habeenkii soo xaroonaysay ee lacagaha intay meel ay dhigaan waayeen ay dahab ka dhigayeen, dhalaalinayeen, dahab ka dhigayeen, guryaha saraha dahabka wada dhisay. Waa laga kala qaxay, baadee ayay u kala carareen iyo duniday meelay kala galaan bay waayeen. Sarihii baa wada qiiqay, saxmadii baa istaagtay, ganacsigii baa lagu kala tegey, gaajo iyo macaluul baa u bilaabatay, qaylo iyo dadkii ay lacagaha ku lahaayeen waad arkayseen lacago fara badan oo sida Turkiga oo kale lacago ay hadda ka ordaymay, Hindiya.
Lacag ay hadda ka hor dameen bay ku dhigeen oo dheheen, "Noo dhib, nasi, noo soo shub hadda, nasi." Iyo Bakistan iyo dalal ay hadda ka hor lacaga siiyeen, waa Imaaraadke, ayay ku dhedhegeen. Ceebtaasaa horta maanta iyo dhibaatadaas baa horta yay ka dhaxleen. Maantana waxay dunida la tusiyey in Imaaraad uusan dalalka Muslimiinta waxba u haynin. Taas baa la tusiyey oo caddaatay. Iiraan way guulaysatay, guul weyn bay ka gaadhay dagaalkaas. Way istijaabisay xulufadii Maraykanku u watay ee ugu awooda badnayd oo walaalahoodii Muslimiinta qaarkood ay la socdaan baa dagaal ku soo qaaday, guul taariikhiyayna ka gaadhay. Marka xaqiiqda ka hadalla wey, guul aad iyo aad u weyn ayay ka gaadhay maanta. Laakiin waxaa hoogay oo ceeboobay oo fadiixadoobay ninka laa ilaaha ila Allah leh, haddanana in la dilo ku faraxsan ninka kale laa ilaaha ila Allah leh oo wax u basaasaya oo sirdoonka u ah oo u jaajuusaya oo kuwii dunida lagu nacladay, kuwii la nacladay, Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay nacladeen ee naceen ee ka carareen, khiyaamada noo tilmaameen, daba dhiflaynaya. Horta kuwaasaa maanta hoogay oo hoog horta uu bilowday oo waxa weye dhex taagan. Taasna waa taas. Dadka reer Somaliland baaqayda, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayno ee inta aan la hadlayn ee hoogay ee ba'ay waa kuwa heshiiska noocaasa inoo soo qaaday, waa kuwa walaalaha ka dhigtay kuwa la nacladay, walaalaha ka dhigtay wey. Shacabka waxaan leeyahay wanaagsan ee culimada leh, ee waxa weeye mas-uuliyiinta leh, ee shacabka leh, ee qeybaha kala duwan ee bulshada leh, ee qiimaha badan ee qalbiga wanaagsan ee diinta Islaamka iyo waxa weye garanaya ee iimaanka leh, waxaan leeyahay, war arrintaa cambaareeya, war arrintaa cambaareeya, war iska qabta, war xubnaha yar ee dhuunaqaatayaasha intaa un raadinaya waxa loo keeno, war kuwaas yaysa ina hodin, war kuwaa yayna hodin. Walaala matahdina kuwa ina labayn dhalanin, waxba ma wadaagtaane, iska ilaaliyo kuwa, iska fogeeya kuwaas, ha la iska fogeeyo. Intaasaan leeyahay. Oo mudaaharaada oo dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina ilaashada. Kuwa maanta kuwaa keenay dalkii iyo deegaankii bay bixiyeen, deegaankii bay fasahaadiyeen, ummaddii bay iimaanka ka fasahaadiyeen. War Ilahay baa inagu dhaariye, kuwa iyaga ha ku dhowranina dalkee, iska qabta, iska qabta, ictiraaf ha inii dambeeyo, iska qabta kuwaasaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.